Nasab oridayday anuur kalgacal aruuriyo bad naftu daawato naxariis indhuhu
Habeen walba 10 mar aa hallway meesha guriga lagu dhex socdaa. Macnaha meesha ma yara, way dheer tahay, xagga ilaa xagga waay meeshaas. Marka isoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Maalintu daar lahaa 100,000 ay dudublaha ku ogol yihiin, laakiin waa inaa edeb yeelataa sidii canug dhashay. Foonkaa lagaa qaada haddaa bil aadan qof caayin, waa lagu siinaa. Xawaaladaa la dhigaa, waxayna dheheen sharci la'aan ma aaminsanin. You don't even know.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Maalmahan channelka waa lagu dhegan yahay, walaalayaalow, like-ta saara. Waa yahay, intaa kadib salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Fatuush aad iyo aad bay u xanuunsan tahay, gabadhii la oran jiray Fatuush. Laba gabdhood oo isku mar soo baxay, midna cusbitaal bay taallaa, waa la qalay, midna waa tan qoraalkan soo qortay, billa hawaday ka maqan tahay. Xaaladeedu waa adag tahay. Maxamed Daa'uud isagana bannaankii loo soo tuuray iyo warbixintiisii ugu dambeysay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Malyuunmaanka Allah u fududeeyey, iyaduna cusbitaal miyaa guriga meeshay dhex maraysaa, waxay ku leedahay war ha lay duceeyo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Malyuunmaanka.
Hallway meesha guriga lagu dhex socdaa. Macnaha meesha ma yara, way dheer tahay, xagga ilaa xagga waay meeshaas. Marka isoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo. Xoogaa ii dhiman, laakiin ma dhaweeye, laakiin Iska ii soo duceeye.
Miya? Waa sii baqaysaa, way sii baqaysaaye, u duceeye, Allah u fududeeye. Gabadhan waa garanaysaan baan u malaynayaa. Gabadhan waa garanaysaan, waa gabadhii Fatuush ahayd. Fatuush qof dhalinyaro ah oo hal mar social media inta kasoo baxday caan noqotay, baraha bulshada muuqaaladeeda aada loogu wadwaday, dagaallo iyo waxay gashoba adigu uun hal mar uun cirkaa gashay bay ahayd. Gabadhii iyada iyo waa la guursaday oo iyada iyo odaygeedii muuqaalay soo gelin jireen, odaygeedu muuqaalay soo gelin jireen aada iyo aad. Gabadhii hal mar uunbaa hawada laga waayay, mudday maqnayd. Marka dadku ninkii bay kala tageen, ninkii bay isku dhaceen, ninkiiba sheeko noocaas ah uunbaa la oran jiray inta la xusuustay oo inta dadka xusuusatay saasuun bay oran jirtay, wax kale oran jiray ma jirin. Sidii loo joogay shalay uunbay muuqaalkan soo dhigtay. Muuqaalkanay soo dhigtay qoraal bay kusoo qortay: dhammaan asxaabta igu xiran waxaan ka codsan iyo inta kaleba oo muslimiinta dhan, bil baan xanuun la jiifaa, ii soo duceeyey. Xanuun bay waxay la jiiftaa bil. Marka waxaan xusuustay maalin dhaweydna waxaan arkayay Roodo Beerdoon oo qalliin lagu sameeyey oo sariir lagu wado oo baan iyadana arkay. Gabdhaha marka waxaa jira hal talo ah oo aan gabdhaha guud ahaan siinayo, laakiin marka koowaad gabadhaan walaasheena waxay codsatay duco, waana xanuunsan tahay. Ilaahay inuu xanuunka ka kor qaado aynu u ducayno. Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin. Intaa ducada markaan ka gudubno, talaan siinaya gabdhuhu nimcada iyo quruxda iyo waxaan nimcada oo haysataan dad badan oo aan haysan baa jira. Ma aha iyaga inaan la hadlaayo, gabadhan iyo gabadha kaloo xanuunsatay iyo mid kaloo xanuunsatay ma aha, waa gabdhaha guud ahaan social media ku jira.
Nimcada Ilaahay idin siiyey, caafimaadka aad haysataan, waxa aad haysataan ma aha wax dadku wada haystaan. Waa wax dad gaar ah Ilaahay uu ku nimceeyey oo aad idinku ku jirtaan. Marka wax walba oo arrimihiina iyo quruxdiina iyo jacaylkiina iyo guryihiina markaa soo bandhigtaan, dhibaato badan baa ka imaan karta. Dad badanoo aan haysan, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaq, ishu waa xaq. Waxaa dhici karta marka kuwo badanoo aan haysanin inay ku fiiriyaan, kaagalana tuuraanba dhinaca kale baa dhici karta. Gabdhuhu inay mar walba isxakameeyaan aad bay u fiican tahay oo aysan quruxdooda iyo waxa ay ku qurux badan yihiin iyo nimcada Ilaahay ku galladay midnaba inaysan soo bandhigin. Ee muuqaal ha soo duubaanoo sidooda kale waxa isaga duuban hadday rabaan, laakiin mar walba ka digtoonaada waxa aad haysataan oo nimcooyinka Ilaahay idin siiyey oo dhinac walbaba leh, hal meel aan ahayn. Ninku jecel waa nimco aan in badan oo dadka ka mid yahay haysan. Haddaad haysatid, qarso waxaaga. Waxaa ka mid ah qurux Ilaahay adiga ku siiyey, haddii aan dad kale oo badani haysan, waxaa laga yaabaa inay ku fiiriyaan. Nimco kale oo barwaaqa iyo ladnaan iyo labis iyo adduunyo iyo waxaaga iyo naashnaashkaaga Ilaahay ku siiyey oo kale, ma garanaysaa, waxaa dhici karta inaan dad badan haysan. Haddii wax kasta ay ahaataba, iskantaroola baan leeyahay gabdhaha, kana fiirsada. Maxamed Daa'uud shalay baynu ka hadalnay, waa ogeydeen. Maxamed Daa'uud wuxuu runtii ku jiraa xaalad aad u adag. Dadka qaar baan hadallada ay leeyihiin ka fiirsan. Ninbaa isagoo wanaag u samaynaya oo hadal wanaagsan leh buu wuxuu ku dhex darayaa kelmad yar oo xun, isagana kelmadii buu ku dhegayaa moogta. Marka dadka xataa lifeka la soo gelayaa inay ka fiirsadaan hadallada ay kula hadlayaan baa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd. Marka bal aynu daawano.
Bay u badan yihiin. Naag walba waa single baa u qoran. Ninkii dhalayna ilmaha daaqada uu kasoo gelaya, ilmuhu ka dhalaa, ma ogta? Meesha kulama qorna. Adiga warka ninaa tahee, meeshaanaa ku wareersan tahee, naag iyo ilmo isdhex jiifo mau tegi kartaa oon aabahood joogin?
Waxaas waaba ilmaha saas lagu dhalo, waaba xaaraane, waa khiyaano Ilaahay diinta islaamkuba ma ogola.
Waa wada xaaraan waxay Soomaalidu dhalayaan, wax
Horta fiir, dhegeyso, muslim markaad tahay, gaal inaad khiyaantidoo dhacdid waa tuuganimo caadiyahe.
Ilmaha Soomaalida, ilmahan wada ilkurka oo dadka xirxiraaya oo baraa xaaraana laga dharjeeniyo xaaraan. Ani iweydii, waa wada xaaraan. Ayagu waxay isku qabaan waa xaaraan. Guri Section 8 ay degan yihiin waa xaaraan. Food stamp bay qaadanayaan. Wallaahi nimanku waxay dhahaan naagahooda u meeriyaa, naaya hey sheegin aniga ee iga soo jir kaarka food stamp baa iga soo bixi, bahalkana iga soo bixi, bahalkan la yiraahdo Section 8 kana iga bixi. Anigu gooni baan u degi, ninkaagii baan ahay. Marka naag u baahdan kuu imaan ama mid kalaaban haddana saas ku qabay. Ayaga dhan afar afar naagood ay saas ku qabaan, iskaabulana way la seexdeen wallaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Marka ma jirto. Adigana markaad nin tahay, cid oo adoogii dhalayba ka qaxay ma dhex seexan kartid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel lala dega nimana lama arko. Marka ninka nimankii saasay u silacsan yihiin. Marka Soomaali meel ma dejin karto. Dadka waxaa ugu dhoweyd gabadhan, gabadhaana waa taas waxa lacagta ka bixinaya ay ka fakersanayd. Marka allaara dulmina waa ku hoos jiraa. Caawa haddaad Maxamed Daauud soo aniga soo mahad hadlaysid hadda sooma soo saarin qolkaaga, berri waxaa lagu dhihi Safiya iyo Maxamed Daauud labadaba waa waalan yihiin, dadkay wasaan, waxba kama ogid. Ee mar dambe qolkaaga yay soo korin, way ku ceebeeyayaan.
War aniga Maxamed Daauud, aniga haddaan u doobo ninkan waa abtigay. Aniga waxa kale ma jecli dad anu nin meeshaan baryo ku jooga maaha dadka anaa
May haddaadan adigu keliyaad ku taagnaata lahayn.
Maya, hadalka gobonimada ku hadasha aniga waaba qaat. Fiiri, Yurub way ka jirtaa, laakiin Yurub hadda way dabagalaanoo way jirtaa dad macnaha ayagoo isqabo kala degan ee dowladda khiyaana way jirtaa, way ka buuxa meel walba Soomaali dhaqan.
Warliigooniyo mayga hal mar ma laysii karaa niyow?
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya baraada, waa ku siinaya. Marka Maxamed Daawud, su-aal baan ku weydiinayaa. Kiradaadi hoteelka caawa ma haysataa mase hadda Soomaaliya ku weydiinaa?
Maya, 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 waa haystaa abti, deeq geesooda.
Bes Maasha Allah, maasha Allah, gobonimo waa isku dhamaatay.
lacag ii aruuriyay.
Marka kiiskaada weyn aan u gudbaynaa. Marka ku soco waraa ninkan yidhaahdo Mursalow.
Horta niyahow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhan waa idin salaamay, inta kor saaran iyo inta hoos joogto. Niyahow, waxaan rabaa arrinta wiilkan aaday usoo laalaabatay. Ninkan waa nin dhibaataysan oo dhibaato loo geystay. Ilaahay dhibkiisa ha u dhayo. Horta Maraykan systemkiisa waxaa waaye Dadka Yurub jooga idin fahansiiya iyo Africa. Maraykan waxaa waaye maanta qofka haddii la xiro oo xabsi uu aado oo criminal noqdo oo sharcigiisi wuu ka halaabe, guri ma laga kireyn karo. Runta ha laga hadlo, qofkaas guri ma laga kireynaya haddii uu criminal mar noqdo. Ceer ma doonan karo oo dowladdii ma caawinayso. Wax awood ah uu leeyahay qofkaas ma lahan, yacni wax ma loo qabanayo. Sharcigii asigii ayaa iskaga dheelaa lagu leeyahay qofkaas. Soo waxaa garateen maahan. Dadku yaa la xaxaganin, yaanan meeshaan la isjaa'ifeynin, yaanan dadka Minnesota degan iyo dadka Maraykan degan iyo xaasaska iyo nimanka isqaba yaa loo gafin. Runta ha laga hadlo. Runta waxay tahay qofka hadduu sharcigii iskaga dheelo inuusan waxba heli karin. Marka wiilkan sidee lagu badbaadi karaa waaye? Wiilkan hadduu yahay nin maskaxdiisa sug hal mar, hal mar aad dhamaysto, hal mar, let me finish.
No,
Hal mar, let me finish, let me finish, let me finish eh.
Let me
Haye, let me finish, let me finish.
Let me one
Waxaa u baahan tahay nin guri u kiraysan yahay.
Aan ogaana ha soo wada baxee, aamus.
Sug aan dhamaystay abtiyo, hal mar aan dhamaysto.
No, let me Second.
Niyahow, intii aad dad
Maxamed Daawuda waa ku siinaya, sug ha dhamaystay abtiyow, sug hal mar, sug, dhib ma lehe.
I said objection.
Intii aad dad bari lahayd oo la dhihi lahay maanta qof guri ha kuu kireeyo oo sharcigiisa ha kugu kireeyo, niyahow, Soomaalida Maraykan joogto qof sharci qofki kugu aaminaya ma lahan. Qof guri inta kuu kireeyo maanta ku dhahayo gurigan degna ma jirto. Laakiin waxaa heli karnaa dhalinyaro guryo u kiraysan yihiin oo taraaglayaal ah oo ka maqan yihiin oo iska shaqaystaan, weekendiga iska imaadaan oo laba qol degan. Qol waa lagaa kireyn karaa haddii adiga aad tahay nin nadiif ah oo aanan guriga jijibinaynin oo buuq aada gelaynin. Si tartiib ah gurigaas waa ku deganaa kartaa oo roommate waa lagu heli karaa. Laakiin guri aa qof kuu kireynaa, sharcigiisana kugu kireynaa, ase adigana deganaane, abti iska ilow sheekadaas, waktigay kaa dhuminayaan. Homelessna waa sii baabi'aysaa. It's not working. Saas wax ma lagu shaqeeyo. Runta haddaa rabtid waa in lagu raadiyaa wiil Soomaaliyeed noocoo raba ha noqdo.
Okay, kiiskan taraagleydaaba ugu fiicanba ii kaadi, kiiskan taraagleydaaba ugu fiicanba, meel fiican waa. Dhalinyaro taraagleyda waa guryo badan ay haystaan, qaar baan garanayaa.
Roommate lagu helaa. Yes.
Ku soco, ku soco Maxamed Daawud, ku soco.
Fiiri, maxaa tiri? Sharcigiisu sharcigu iskaga dheel af Soomaaliga. Yacni horta ma soo martay iskuul oo far Soomaaliga ma soo dhigatay mase just waa baawsatay, baawsii kugu soo gala farta Soomaaliga? Madaxweyne, intaasan aan su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyey kasoo baxday muudka.
Madaxweyne Dooro, madaxweyne Dooro, ma maqle? Madaxweyne Dooro, ma maqlaysaa?
Ha, bay su-aala weydiinaa, su-aala weydiinaa.
Okay, hawsha waa noo socotaa, ku mashquulin sidaan ninka aragtiisu ka hadlay. Nin waxaan rabaa
Sharciga iskaaga dheeshaan aan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo. Yacni sharciga haddaa iskaaga dheeshuu dhah objection. Okay, ka gudub, yacni ka soco, khalaas.
Maxamed Daaudo.
Iyo horta Okay, Maxamed Daawudow.
Maxamed Daaudo. Fiiri, hal mar ii sugniyo, hal mar ii sugaa, u jawaaba wiilka walaalkeeya. Walaalo, aniga ma ka wadin adaa sharciga iskaga dhaysa, ma ka wadin. Ee waxaan ka waday America majority-ga ayaan ka hadlaayay. Markii qofka la xiro, qofka markii la xiro American ka hadlaayay. Yacni waa og tahay xaquuq badan ma lahan. Wadin adaa sharciga iskaga dhaysa.
Thank you. Ani waxaan ka waday objection, waxaan kuu dhahay waxaan kaa saxaya afka Soomaaliga, waayo waardiyaanka ahay because Ha, because Sharciga
Oh, thank you. Okay, thank you. Okay, waa ku mahadsan tahay, laakiin
ani sharci iskagama dheelin.
Inaad eedow fiiri, fiiri, qof dhibanaa waa fiiri. Aayad Qur'aana waxay leedahay waa Masaayila waa masaayila falaa tanhar.
Waa ogahay.
Qofkaan nin dhibanaa waay.
Horta niyo aniga umaanan dhihin hadalkaas wiilkan walaalkeeya.
Waa qof homeless inaad niyadda ka jebiso oo adiga qofkii aad niyadda ka jebiso ma
Fiiri. Horta niyo runtii niyo Niyo hal mar ii daadee mayga anaa watee. Niyahow, anigu wiilkan walaalkeeya niyad jabis meeshaan uma soo korin. Runtaan ka hadlaaya, soo xagarata maan. Meeshaan qofka hadduu criminal noqdo guri lagama kireeyo, taas baan ka waday. Ee kamaanan wadin sharcigu iskaga dheela asiga, and he knows that, asiga buu og yahay.
Thank you.
Soo xagarata maahan. Ha, wax xaquuqa ma lahan qofka hadduu xabsi tago, mise maaha, Maxamed Daa'uud? You know that.
Ka bax marag.
That is true waaye, qof mar hadduu jeel maro is true.
Adigu weligaa jeel ma gasho?
Ha, ani xaqale ka hadlooyaa, ma fahanta? Waxaan sheegooya waa wax sax ah.
Ow xaq hadlowow, adiga weligaa ma lagu xira?
Aniga fiiri habar yar, aniga weligay leema xirin, alxamdulilah.
Iska aamus marka.
Wiilkan walaalkeena aniga xumaan umaana dhihin hadalka.
Hadda yaan lagu xirin wax walbood u tiri
Waxaan ka waday qofka xaquuq may. Horta midaa isku sheegno, qofka haddii la xiro Maraykan oo xabsi aado uu ka soo baxo, he doesn't have nothing.
Muud ka gal.
Ceer uusan doonan karin, waxna ma doonan karo.
Arrintaan inaad farax ka qaad. Ninkaan arrintiisa waa la xalinaya, ha niyad jebin. Fiiri, baridada waa sad. Fiiri, baridada waa hadalka wanaagsan, waa sadaqo. Inaad qofka aad u soo
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Waa runtiis, yani madaxweynaha Maxamed Cali eragaas uu ku saxnaa, laakiin halmaam hadalka kuma jiro, yani hafi hadalka kuma jirto. Walaalkayna wuu u yiri ereyga wuxuu ka waday general, yani way ka noqotay micnaheeda kabaan wadin sharcigu iskaga cayaar haddaan qamro cabi lahaa Ya ama Lahaay ama yani aan ilmo wasi lahaay, haa, macquul way noqon lahayd in aniga aan dembigeed, laakiin ani waa la iwanjalo, waa la ishirqoolay, cadeymaheedii qoraalaha hayaa, waayo I just studied like 3 years law school aan kasoo gudbay oo everything itusoo itaabsi evidence ma arkino aan yacni provide garayn karaa clear and concise evidence.
Saxiix. Saxiix, thank you.
Dadkii aniga i daba dhigtay waa ka bax hadalka, ku soco jagac dhagax.
Okay, Mohammed Daoud, the option you have, Firi, Abti, waxna yaa lagaa waalin. The only option you have roommate Ah, roommate inaa heshid waaye.
Maya, arrinka taraagleyda ma gelaynaaba, arrinka dhalinyarada taraagale ee guryaha bishii ku soo noqdo niw arrinkaas ma arrinkaas in la galo waa dhalinyarada safarka ee badanaa ee bishii hal mar gurigooda imaado, laba qol saddex qol hadday degan yihiin in qol ay ka ijaaraan oo kale uu kusii meel gaaro waa wax ugu wanaagsan hadda, rajada ugu wanaagsan waa taa, ma fahamte?
Yes, roommate in lagu raadiyo Yes. Ha. Marka Mohammed Daoud, are you ready? Are you willing to live with somebody else oo aadan is aqoonin inaad baratid oo la dhaqantid? Ma jeceshahay niyo?
I don't know.
Yeah, roommate, you don't mind, right?
Yes, I don't Yes,
Yes, roommate bise, roommate baa lagu raadinaa marka. Waxaan dhan u gooy.
Meel Wax ma ku og tahay meel hadda?
Walaahi aniga niyaho dhalinyarada waa ku wacayaa, meel walbana waa ku galayaa. Qofka roommate u baahan, qasab way jiraan dad badan oo roommate u baahan, marka waan ku raadinaya, ballan waaye. Markaan soo helo nambarkaada haddii follow isoo dhe luuqa igu soo qor, waa kuwa wacaya dhalinyarada. Haddii aan roommate ku helo waa ku soo waca, waa kuu sheegaya, we gonna go there. That's it.
Armando, Armando, hawiye maanan diran maanta ka horoowe bustihii habacsanaa iyo heryadii qaado oo kolkay heebta kaa badshaan habar jeclow sheego wiri sayidki waa kaas, waa kaa war sugaynaa insha Allah. Thank you.
Okay, insha Allah.
Maasha, maya, hadal qurux badan waaye.
Arka maqashaa?
Su-aalaa ku weydiina, haa, su-aal baa ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Maxamed Daaudow, wiilkaada adiga contact ma lediin?
In adeer.
May, waana la kala taagay, maba maqli karo, isagana ima maqli karo.
Labadiina qof tanaasulay ma la waayo, ma u tanaasulsi walaalow?
Waaba nala yacni duni kala caalamul barsaqow ku nool yahay.
Sax.
Anigana waxaan ku noolahay, maxaa la yidhaha, Mars iyo Venus ma kala taqaanaa iyo Jupiter iyo
Adduunyo kale.
Ha, duni kala waa taaganahay.
Waa meelaha dayaxa iyo waa meelaha dayaxa iyo xidiguhu maraan waa.
Horta dad isdhalay fiiri dad Isdhalay baa tihiin horta, sinaba kuma kala tegaysiin, ma fahamtay? Weli intaad joobanayaasha aad tihiin aad kala wareegaysiin, laakiin marba waa isoo raadi doontiin kowdhe.
Abti. Abti waana la kala
Tusaale haddii aad maanta heshiis ahaa laheedeen, kiis dacwo kuu geli lahay, Sweden baaba lagu keeni lahayba si fudud, mogta asiga.
Ligoni abti.
Wallah wallah.
Aan waxyar ku dhaho.
Ku soco.
Wiilkayga Hana Abukaraa halkan ka baxday aaday Sweden oo aadaysa.
Sax.
Dadkii aniga i xiray inta magaaladan Denver Colorado nin ka direen loo tagaa layidhi haddii aabbaha haddii aad tiraahdo yacni jixin jix lagaa dareemo wuu tarxiilaya, Xamaro u socdaayaa la dhahaa, lacagaa lagu baxshay, ninaa laga dira magaaladan.
Sax.
Waxaa la dhahay adigana sharcigaa lagaa qaadaa, wayna kuu dhammaatay, adi blackmaila faraa laga qaada, faro booliis camal Xamaraana lagu goynaa, qoortuuna kaa goynaha lagu yiri.
Sax.
Hana Abuukarna waxaa la yidhi soo fadhiisi. Maalinta horena waxay lahayd maya maya hadli maayo ay dhehaysay, marka soo fadhiisiyaa la yidhi, waraysi ka qaad ee sidaan rabna u hadal. Aabbaheen waa aabbaheen, cafisaan dalbanaa, waa i cafi aniga, asagana cafis waa inuu cafis i weydiistaa kulaha.
Sax.
Unika waa dad laheebtaana laga kala dhigay adiga sidii oo Ingiriiska maaragta gumaystihii Mustacmarkana waana la kala qaybiyey.
Ha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin dadka maxay ka istafiidayaan waxaasu? Qofka inta dhibaatay qof bini aadan u geysanayo miyuusa aakhiradiisa ka fakarayn? Kaaraa ku dhacaysaba qofkaas. Qof maanta dhan noloshiisa iyo familkiisa iyo carruurtiisa ku mashquulsan. Nin horta aniga aabbaan ahay, waana dareemi karaa ilmo iyo carruurtiida maanta la qaatay oo aanan awood u lahayn oo aniga dhibaato la geysto xanuunka ilada horta qofka. JJ soo dhawow. Wallahi arrin halisa waaye, arrin halisa, subxaan Allah.
Een,
Waa dhowaa arka, waa idinka degayaa wax yar baa hal daqiiqa si Maxamed Daawud.
Nio Maraykankaa joogtaa, guri ma noo helaysa rumida bahalka waxaa la dhahay hadda la sheegayay?
Inaadeer wiilkaasuu kuu sheegay waa la raadinayaa insha Allah. Anu maan soo dhama degeni hadda. Laakiin absi inaadeer Maxamedow, maasha Allah walaal, Ilaahay subxaana watacaala horta ha kuu fudayo, kuu ducaynaynaa. Masaajidkii salaadana barso. Waxa wiilkiiniyo iga horreeyey oo arrintan soo jeediyey oo ka hadlayey, that's the way to go. Cid kale ha dhegaysan, qof kale ha dhegaysan, all dadkan wax kule niyaddaa lagu dhisay, saana loo samaynaya, waxbaa la ururinaya, this and this, cidna ha dhegaysan. Talada wiilkaa kuu sheegay is the best way to go intaa recovery aad samaynaysid.
Hadda waa jooga taraagley, waa buuxan meeshaane, qabiil walba leh aan soo saarna marka dhalinyarada aan weydiino guri
Haa, soo saara, waa la helaya, absolute waa la helayaa. Suuqaa lagu gelaya, anigana dadka suuqa kuu galo oo kuu raadiyaan ka mid noqonaya insha Allahu, waana helaysaa. Taladaasna qaadanaya, you good to go. Dadka dhan waxaan way soo wada mareen, we been through all this, brother, trust me. Marka waxaan ahay waad ka baxaysaa, you good to go, brother. Wiilkaa taladiisa inaan aniga macnaha 100% confirm aan iraahdo unbaan usoo fuulay. Tala fiican buu siiyey inaadeer, maasha Allah. Dadka dhan iska badaa waxooda dhan, ma garat. Hadda qof hadduu guri kuu kireeyo xataa 6 months ama one year oo qof fiican oo maasha Allah uu yahay, wuu ka bixi anytime buu ka bixi karaa, wuu ka noqon karaa hadduu rabo. Ama hesitationka qofka intuu hesitation oo balaayo u sheekayso la yihahdo sharcigaagii baa lagu tumanayaa, qof baad guri u kiraysay, haddii waxaan kugu dhacaan ka waran, shaydaan baa qofka intuu kusoo baxo balaayo u sheeg sheegaya moogta, hadhowna way kaaga baxayaan, ma garat. Marka waxaa samaysaa inaad wiilkaa taladiisa qaado, maasha Ilaahayna kuu fududeeyo. Nambarkaagana waa hayaa dee, waa kusoo wacayaa anaa.
Waryaa Maxamed Daawudow, nin dudublaana waa tee. Islaamaha Maraykan jooga ma xabad iska guursatid? Adigu nin xariif ma tiid miya? Laguma maqlo, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Abti een guskiya iga sixreen marka balaq.
Waraa liigooni haddaatay qolkayga wiilka nala saarnaay, mataqaanaa wiilka haddaatay qolkayga nala saarnaay.
Banyaa, ha, banyaa.
Haa. Wiilkaas waa tiraagle, guriga u kiraysan. I think wiilkaas haddaa la hadalno, roommate wiilkan waa noqon karaan. Haddii uu
Wiilkaas waaba inaad arkay, ninkaa waa la jiray, ninkaa guri ma haystaa horta?
La hadal, wuu haystaa, haa, wuu haystaa.
Intuu degan yahay, meeshuu degan yahay ninkaa ma soo gaari karaa?
Asiga wuxuu degan yahay Minnesota uu degan yahay, Burnsville uu degan yahay. Guri ugu kiraysan yahay, hadda dhowey naagta kala tageen.
Okay, dawa arrin fiican.
Marka Maxamed Daauud wiilkaasaa kaala hadli karnaa, ma fahanti?
Wallahi horta nin Daata waxyaaba aanan waxba tarayna laga sheekinaya, laakiin hadal dadku isfahamka waa muhiim.
Optiono kalena way soo baxayaan.
Maxamed Daawud hadda waa ujeedaa, weyga ugu fudud waa taa dhalinyarada taraagleyda ee bishii
Roommate u baahan tahay.
Kaabaa ku meel gaaraya.
Yes, hataa roommate markaa heshid dhinaca guriga lagaagala qori karaa, mii fahanta adiga qofki maadaama uu asiga uu kugula qoran yahay.
Sharci guri la igula qoro ma haysto.
Maya, taas waa laguu soo dhicinaa, yani after that, macnaha hadda waa kusii meel gaaraynaa, ma fahanti?
Hadalkaas waa soo dhammaystirnay. Ligoni caawa janitan ku helay. Awal waa ka warwareegsan jiray Ligoni hal mar inaan caawa la hadlaa rabaa. Abtiyow, maxaa la yidhaha, waa taaganahay, waa la isixir xataa. Madaxii jareerta xataa waa iska xiiri waaye, iska dhaaf hoosta iyo meelaha kale eh. Yacni qof waxaa laiga dhiga caag.
Niyo dudublaha sixir ma qabtaa ba la dhihi jiray, maxaa jira?
Sixir ba iyagaa laga soo gaaray, subxaan Allah.
Wallahi nimanka waa niman culumaahe.
Laa ilaaha ila Allah. 3 iyo 9 ay ku sheegi jireen, laakiin ayagaa ka daran. Dunida dhan maaragtay Hindiyay buu aadaan hadda.
Maya, quraan saar baa u baahan taha, culimo meesha quraan horta isi saar. Horta nin Ilaahay ku xirow, fiiri, talaan ku siina aniga. Culeys walba oo ku qabsadaa, haddaad Ilaahay dhinaciisa u carartid, qof walba oo dhibaato kugu samayn raba Ilaahay baa kaa hor istaagaya. Wallahi taladaa qaado saaxiib. Niyow aniga marna abtigaa tahay, marna nin walaalkaa tahay. Taladaa ku siina waxaa weeye salaada iyo diintaada ku dhegnaaw. Haddaa ku dhegnaatid, waxaana ha belief garaynin in lagu sixri karo, lagu taagi karo. Waxaasoo aniga khuraafaad baan baahsan. Ummadda waa ogta, dad cadowa iska jira oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, laakiin adiga mar walba haddaad Ilaahay ku xiran tahay oo aad adkaarta afka ku haysid, wax walba oo lagu soo hajuumo, insaan iyo jinniba, qur-aankaasaa kaga awood badan.
Dii waxaa rabtaa Dii waxaa rabtaa sheegaysaa, adduunka waxaan u necbanaa qofka iiraa adkaar aqri ama qur-aan, yacni waaba liiga madoobeeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan.
Wallahi,
Marka adiga sixir gaala ku haya, marka sixir gaal.
Wanaagsan, anoo sii seexanaa, qaar badana nii rajaynaya.
Haye adeer macaan, insha Allah, jagac dhagac iise xaafid.
Waraa jagac dhagac, xabadan jagac dhagac. Fiiri,
Ereyga edab yeelaa ku dhaaftay.
Maya, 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 horta ilaa maya, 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 wixii kaftan waa iska kaftamayna, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo hadda arrinka oo Mursal sheegay baa horta aniga aad ugu qancay. Niyo meeshan dadku, niyo Soomaalida ayaga cadow isu eh. Wallaahi waxaa ogaaday Soomaalida inkaarta ku dhacda qurba hadday joogaan, xataa magaalada aan joogo, xataa dadka Soomaalida qofka kale asaa lugta ka jara. Waxa ummadda isku ixtimaalaya, ma fahamte? Habaar baa meel ka haysta, waana wax laga xumaada, ma fahamte niyo? Laakiin ani talaa ku siinaya, meesha hadda aa kaysid ka hay gurigaana wiilka hadda uu sheega waa lambarkaadana iigu soo qor luuqa. Wiilka hadda uu sheega waa wiil aan qaraabanahay oo meeshaa degan. Hadduu guriga haystana dee qol baa laga ijaaraya si toosa. Adigu waxaa ma fahamte?
Haa, in abtiyo midaan aan rabay inaan kuu sheego.
Sii daa.
Daahir Calasow iyo aan kolleyto arrinkayga ka soo bilaabay.